Horta adduunyada tartankeedu waa waxaa intaas lacibun walahwun waziinatun wa tafaakhur, waa inta way dhammaan. Laakiin tartanka runta ah meeshuu yaalo ayaa laynoo tilmaamay. Kan waa dhalanteen Ilahi markaan soo waa intaas. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Labadaas miisaana kala yaalla. Ciyaartii adduunkaa lagu ciyaaray, dadna waxay kala tageen inay ku mutaysteen wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Dadna waxay kala tageen tartankii adduunyada ay ku tartameen wa makfiratun min Allahi wa ridwaan ayay kala tageen. Intii adduunka la joogayna wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, waxba mayga ineen waxay noogu soo mashquulay bay ahayd. Taasaa kaas markii looga tarxagi tartanka runtaa waa halkee marka? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Halkaasaa muhiimada ay taallaaye, wixii Ilaahay kuu dhaweynayo u tartama. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Maxaa yeelay kaas asaga lagama dhammaanayo, lagama dhimanaayo, lama jiranaayo, lama duqoobaayo. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i walard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Taas marka waxay ahayd hala tartamo. Meesha tartanku jira waa laisu tilmaamay, adduunyada xaqeedana waa la sheegay, intaa way dhammaatay. Wixii ka soo haray marka laba bay mid noqonaysaa: in si aad rabtay ay kuu noqoto iyo inay kuu noqoto si aadan rabin. Haddii maalan ay dhibaato kugu dhacdo oo adduunyadan ama aad ku jirato ama aad wax kale kugu gaaraan ama saadka aad weydid ama aad heshid, labadiiba waa la sheegay. Waxaa la wixii idinku dhaca oo
Rabin oo musiibo ah, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Inta ayna idinku dhicin ka hor ayaa la sii qoray. Waxaa lagu maama, waxay dhahdeen balaayo kugu dhacaysa 1000 sanay kaa weyn tahay. 1000 sano ma aha, kumanaan yaysay kaa weyn tahay. Intaan adigaba lagu dhalin, adduunkan aadan imaanin, ayuu Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta wixii imaan doona oo dhan. Wixii marka haddaad isku soo aadaan beri hore ee dhibaato inay kugu dhacdo laguu qoray, hadday maanta kugu dhacdo, waxaa li maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Horey u qornayd. Ina dalika cala Allah yasiir. Maxaa saa loo yeelay? Waxaa saa loo yeelay oo loo qoray likay laa ta'sow calaa maa faatakum, wixii idinka tegey inaydan ka welwelin. Adduunyaa la yidhahdaa kii wax ku dhacay oo suu rabay waayeow, likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Kii helayna oo suu rabay ay u noqotayna, walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wixii Ilaahay idin siiyin ha ku farxin ayadana. Maxaa yeelay raganimadaada kumayna imaanin. Waxaa la rabaa haddii aad wax hesho saad jeceshahay kuu dhacdo inaad u celisid Ilaahay baa i siiyey. Laakiin haddaad u celin weydo waa lagaa kala daadinaa. Nin Qaaruun la yidhahda xoolo badan la siiyey. Markaas dadka intay la hadleen waxay ku dhaheen, war xoolahan Ilaahay uu ku siiyey dadka wax ka sii. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Ilaahay baa ku siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi arrintaas? Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. War anigaa waxaan shaqaysay, habka loo shaqaystaan aqaanaa, raganimadeydaan ku keensaday waxaan masaasaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Asaga iyo wixii uu ku faanayay hal mar dhulkan Ilaahay baa iska leh u banneen dhulkii amar la siiyey. Fa huwa yujaljilu ilaa yowmi alqiyama, ilaa qiyama hadda wuu sii socdaa Qaaruun, weli dhulka muuna gaarin, salka muuna lehelin. Awa xoolu haysi maxay u tareen? Waxa ma taraayaan. Marka wax adiga aad heshayna ha isu soo celin adiga, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa isiiyey. Nabi Sulaymaan baa Ilaahay awood siiyey, mulkii uu siiyey. Markaasaa gabar Balqiise la yidhahdo oo waddankan Yemen xukumi jirtay yuu warqad u diray. Wuxuu ku yidhi, islaamnimada soo gala, ii imaada. Waxay tihi, waxaan u dirayaa bal inuu adduunyo doon yahay iyo inuu mabda ayaan fiirinayaaye, hadiyadaan u diraya. Hadiyadaa loo geeyey. Kii u geeyey wuxuu ku yidhi, waxaan adii keentay waxba kuma falaaye, anuu mabda baan u socdaaye, intaad u celiso waxaad ogaataa ciidan ayna tabar u lahayn ayaan u soo wadaaye, ama islaamkaa soo galan ama markiiba go'aan u qaaday. Wuxuu yidhi ciidamadiisii oo isugu jiray shimbiro iyo cirfiid iyo dad isugu jiray, wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay kursigii gabadhaas, yaa ii soo qaadi kara? Madaxweyne kursigiisa in la soo qaado ma sahlan, ciidamada ka sokeeya. Midaa wuxuu yidhi marka oo jinni ah, anu waxaan keeni karaa inta halkan aynu intaada meeshan ka kicin ayaan kuu keenaya, ka waran? Qandaraasaa la bixin rabaa, yaa degdegsana leh. Mid insiya wuxuu yidhi, anu waxaan keenayaa qabla an yartadda ilayka darfuka, indhaha intaadan libiqsanin, ishaadu intay biliq hal isha intaa isku laabto ayaan ku keenayaa. Yaa qandaraaskaas ku guulaystay marka la siinayaa? Kan oo ilbiriqsiga ku keenaayo, ilbiriqsiga ku keenaa layidhi. Bas anaa keenaayo yidhi. Isla markii qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana atiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markiiba waa la keenay. Dowlad dhan aa kursigeedi madaxweynaha lasoo qaaday, hortiisa nabi la soo dhigay. Soo awood ma ah? Markuu arkay Ilaahay suu awood u siiyey, ciidankaygu khatarsana iyo anaa guulaystay ee meesha ma taalo. Wuxuu yidhi, hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waxan waa la isku imtixaamaya addunya la yidhahdaa, inaan Ilaahay ku aqoonsanaayo iyo inaan nicmada Ilaahay qarinaayo aa la ogaanayaa. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsi.
Qofkii Ilaahay u celiyo oo Ilaahay u mahad celiyana, asagun bay nicmadu usii kordhaysaa. Qofkii yidhaahda anigaa keensadayna, meel ma gaarsiinayso. Marka taasna waa midaasoo adduunyada waxay kugu soo marana halkaasay maraayaan. Intaas kabacdi waxaan soo qaadanay rususha Ilaahay uu soo diray. Wuxuu u soo diray aayaddii Qur'aanka, Suurat Alxadiid, in adduunkan cadaalad dadku ay ku helaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Cadaalad in la helo. Halkaas waxaa ku jira cadaaladdu say muhiim u tahay. Dhulka la degan yahay fiicnida uu fiican yahay wuxuu ku fiican yahay dadka jooga cadaaladooda. Hadduu dhul fiican yahay, dhulka kale hadduu maalan dhul gaal uu yahay oo cadaalad ay taallo, cadaaladdaas yaa loo raacaya. Nabiga sal ly slam asxaabtiis wuxuu yidhi: Maka isaga hijrooda. Maka maxaa looga hijroonaya? Waa dhul wanaagsan, waa meel barakaysan. Bidulmi ahliha, dadka joogay markaas dulmigooda aa looga tagaayay. Xaggee la aaday marka? Wuxuu yidhi: ilaa ardi alxabasha, geeska Afrika aada. Geeska Afrika iyo Mako yaa fadli badan? Makaa fadli badan. Laakiin nabigu Makadii fadliga badnayd asxaabtiis wuxuu yidhi: isaga taga meeshaan. Maxay looga tegey? Bidulmi ahliha, dadka jooga dulmigooda looga tegey. Xabashina maxaa loo aaday? Bicadaalati xaakimihaa, xaakimkeeda ayaa cadaalad ku sifaysan. Oo wuxuu yidhi: xabashada taga, waxaa jooga meeshaas melikun laa yudlamu cindahu axad, qof aan agtiisa dadka lagu dulminaynin ayaa joogay, halkaa aada. Marka adduun qiimihiisu waa cadaaladaas oo la xaqiijiyo. Taasayna marka ay rususha u taagnaayeen, ambiyada Ilaahayna loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey. Haddii la helana waa la guulaysanaya, haddii la waayana waa la jabaya. Waxaan soo qaadanay khudbadii Sayidina Abubakar markii khilaafada loo dhiibay nabigu markuu geeriyooday kadib. Waxaan u soo qaadanay waxay tahay mushkiladeenna Soomaalida waxa ay ku taagan tahay waa xukunka iyo kala qaadashadiisa. Ilaa wakti hore ilaa hadda waxaa la iska daba wareegayaa xukunka iyo suu yahay iyo mashaakilkiisa iyo sidaas. Xalkiisa Sayidina Abubakar wuxuu ku soo koobay khudbo yar oo kooban. Haddii aan dabaqno khudbadaas, waxaa la hubaa xalkii si deg degaan ku helaynaa. Ee xalkaas ma rabnaa waay macnaa. Muxuu ku soo koobay? Markuu Ilaahay mahadiyey oo uu ammaanay kadib, wuxuu ku yidhi: dadow dhegaysta, innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Horta wuxuu yidhi: anigaa meeshan madax la iga dhigay, idiinmana khayr badni. Macnaheedu waxay tahay tawaaducaa la yidhaahdaa. Wuu u khayr badan yahay, laakiin bini aadamku wuxuu jecel yahay dadku inay siman yihiin. Haddaad dadka intaad u timaaddo aad u faanfaanto, warkan muxuu ahaa ay ku leeyihiin. Laakiin haddaad tidhaahdo isku mid baan nahay, walaalaynu nahay, waxba idinkama xigo, waddankaana inaga dhexeeya, aynu wada dhisanno, ruux gaar ule ma jiro, innagaa wada leh, haddaan heshiinno oon horay u soconno horumaraan gaaraynaa, haddii aan waddankeenna dhisi weynana waynoo dhammaatay. Oo waxaan in la isla leeyahay la isla arko, horaa loo soconaaya. Taas markuu yidhi, wuxuu ku yidhi marka: innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain axsantu, haddaan wanaag sameeyo, faaciinuunii, iigu kaalmeeya, wain asa'tu, haddaan xumaan sameeyana, faqawimuunii, itoosiya. Waxaad tidhahda halkan way kaa khaldan tahay, halkaan saas yeel, waa la istoosiyaa. Meeshii khaldan waa la saxaa. Waxaa dhacday marka Sayidina Cumar aa maalin khudbaynaya, markaas wuxuu ku yidhi dadkii: ismacuu wa adiicu, imaqla. Midaa wuxuu yidhi: ma ku maqlayno. Markaasuu yidhi: maxaa jira? Wuxuu yidhi: annaga qamiisyada aad noo qaybisay way gaggaaban yihiin, qamiisya gaggaaban noo qaybisay, adna qamiiskaagu wuu dheer yahay, seen kuu maqlaynaa marka? Markaasuu yidhi: sug, hadda anaa kuu sheegaayo. Wiilkiisa Cabdullaahi ibn Cumar ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: bal u jawaab ninkan. Wuxuu yidhi: aabbahay waa Cumar ibn Khadaab, wuxuu yidhi wuu dheer yahay, qamiisyada dadka loo wada qaybiye kiisa ku soo aaday wuu ka gaaban yahay, lama eko. Kii aniga la isiiyey, ilaa muslimiintu ka mid yahay, wiilkiisuna qaybtiisaa laga siinaayaae, kii aniga la isiiyey ayaan aabbahay ugu daray. Waan ku yidhi: aabbow, kaaga iyo kayga isku tolo. Markaasaan inta isugu tolnay labadeenni, qamiiskaygii iyo kaykiisii ayuu u dheeraaday, saasuu qamiiskiisu u dheer yahay. Markaasuu yidhi: haa, haddaan ku dhegaysana warka ii wad. Markaas Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: laa khayra fiikum in lam taquuluuha, haddaydan wixii naga khaldan noo sheegin khayr ma lihdin, markaad noo sheegtaanna, walaa khayra fiina in lam nasmacha, annagana khayr ma lihin haddaan wixii aad noo sheegtaan oo khayr aan idinka dhegaysan weyno. Horta bal haddii halkaa la helo oo wax la isu sheego la iskana qaato, dhibba ma jiro. Wuu sii waday. Halkan waxaa ku jira marka meel mushkilada arrimaha bulshada oo waddankeenna Soomaaliya si gaar ah mushkilo inoogu hayso, oo Sayidina Abubakarna uu ka khudbeeyey oo mabda' ku dhisan. Wuxuu ku yidhi horta, wuxuu yidhi: ogaada, asidqu amaana, run in la isu sheego waa ammaano, waalkadibu khiyaana, been in la isu sheegana waa khiyaano. Innaga Soomaaliya marka haddaan nahay, siyaasad marka la joogo, siyaasiga khatarta maxaan u naqaanaa? BBC a waraysanaysa mid.
Markaas wax idinkuba aad og tihiin oo aan waxba ka jirin ayuu ku daldalayaa. Su-aashii la weydiiyeyba cagsigeed uga jawaabaya oo been. Hadda markii waraysi uu ka baxo alehaye, war ninku siyaasisanaa maqlis uga jawaabay. Hadda waa been. Hadda markaas beentii uu akhriya waxaa leeyahay, wallaahi kan siyaasi khatar e waay. Maxaa siyaasi khatar e? Been uu akhriyey. Marka waxaa leedahay alsidqu amaana waalkadibu khiyaana. Wuxuu yidhi marka addaciifu fiikum, halkan u fiirsada, addaciifu fiikum, bulsho haddaad tihiin kuwiina tabarta daran ee la dhibaayo, qawiyun cindii, kuwaasa agtayga awood ka leh, kuwaasa awood agteeda ka leh, xataa urjica calayhi xaqahu in shaa Allah, ilaa waxa ka maqan aan u soo celiyo. Kaas daciifka aad u taqaanaan ayaan garab taaganay. Soomaalina way arkeen ayi nidaam oo cadaaladda dadka tabarta daran ee la dulminaaya ka celiya kuwa dulminaaya, taarikhda baaldah buu ka galaa. Addaciifu fiikum qawiyun cindii. Xagga kale muxuu yidhi? Alqawiyu fiikum, kan lama taabtaanka ah ee awoodda isbidaayana, alqawiyu fiikum daciifun cindii, agtayda waxba kama aha, xataa aakhuda minhu alxaqa in shaa Allah, ilaa dadka waxooda aan uga soo qaado. Wax alla wuxuu agteyda ka yahay ma jirto. Bulshadii marka hadda innaga Soomaaliya haddaan xaggeen joognaa? Waxaan ka dhignay, waan dabagedinay. Addaciifu fiikum, dadka tabarta daran oo idinka idinka mid ah, haye, daciifun cindii, lala hadli maayoba kaas. Waalqawiyu fiikum, kan awoodda isbidaayana asaga le lala tashanaayaa. Haye, waayahe, wadhe meeshay gaartaan arkaynaa. Sayidina Abubakar dardaartankiisa saas ma ahayn, caqliguna saas ma sheegaayo. Rususha Ilahay markuu soo dirna waad arki doontaan, qisooyin badan aan sheegi doona oo rususha ah. Rususha Ilaahay waxay garab istaagaan, waxaana raaca dadka wax dan ah oo gaara oo meel ugu xiran aysan jirin, ee mabaadi'dii loo sheego sida u qaata. Laakiin dadka danaha gaarkaa meel ugu xiran yihiin oo ka cabsanaya haddii ay xaqa raacaan inay waxyaabo ku waayaan, rususha way ka hor imaadaan. Markaasaa siraac wuxuu dhex maraa kuwaas iyo rususha. Markaasaa rususha waxay leeyihiin: walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, fattaquu llaha waadiicuun. Markaas waxay leeyihin: seen kuu adiicaynaa? Lan nu'mina, seen kuu rumaynaynaa? Waqad tabacaka alardaluun, adigoo ay ku raaceen dadkii oo iska hooseeyaa ku raaceen, seen kuu raacayna annaga? Rususha yaa raacay marka? Wahaakada. Marka halkaas markuu marsiiyey, taas waa arrimaha bulshada. Mushkiladeena Soomaalida laba aan u kala qaadno. Midna waa arrimo bulsho iyo qabaa'ilka iyo wixii dhexdooda ah. Taas waxaa lagu xallin karaa in qofkii gardaran oo si xaqdarra awood ku qaadanaya ama ku sheeganaya, war inahu joog la yidhaahdo. Kii tabar daran oo la dulminaayana la garab istaago, le war daalimiinta ha joogeenoo madluumiinta garab ha la siiyo. Arrimihii bulshada saa aan ku xallino. Mushkilada ku saabsan xagga arrimaha diinta iyo khilaafaadka diiniga ah, kaasna xala loo hayaa. Sayidina Abubakar wuxuu ku yidhi: adiicuunii maa adactu Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa intaan adiicsanahay warkayga yeela. Faidaa casaytu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa haddaan ku caasiyana, falaa daacata lii calaykum, ima adiicaysaan. Weli ma aragteen madaxweyne ama hogaamiye bulshadiisa ku leh Ilaahay iyo rasuulkiisaan adiicaya iyo adiica? Yaa diidi lahaa? Bal hadda soo sheega, haddadan ka bilaaba. War qofkii raba Soomaaliya inay isku hagaagto, isku tooso oo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo isku hagaagaan, khudbadiisa ha dhaho: war dadweyne o dhegaysta, waxaan rabaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan adiicaan rabaa ee garab igu siiya. Balkaasi garab ha waayo. Laakiin markuu intu soo istaago yidhaahdo Maraykankaa laga marti qaaday, gaal hebel ay wata, kitaabka Qur'aanka xidligan waqtigiisii lama aha, la kala bixi maayo. Waa isku rafaada le maahine ma la kala baxaayo. Maxaa yeelay qofka muslimka ah kitaabkan Qur'aanka ee jumco kasta aan akhrinayno waxbuu ka sheekaynayaa, mabaadi ayuu dhigayaa. Qofkii muslimka markuu mabaadi'dii dhulkiisa uu ka waayo oo koo kale oo sidii mabaadi'du ay sheegaysa si aan ahayn meesha ku haayo u arko, xaggee lagu kala baxaa marka? Yaa gardaran marka? Waxaa gardaran haddii innagu maalan aan nahay dadka raba in shareecada Islaamka iyo diintu ay hirgesho, gardarra ma wadno. Waxaan rabnaa dadka yaa abuuray horta? Ilaahay baa abuuray. Dhulkan ayaa iskale? Ilaahay baa iskale. Kitaabka Qur'aanka ayaa soo dejiyey oo sharciga ah, Ilaahay baa soo dejiyey. Saddexdaas way isleeyihiin, ha la isu daayo marka. Dhulkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay, wax mushkilo imaanaysa ma jirto. Laakiin markii dadkii Ilaahay iyo dhulkii Ilaahay, sharcigii Ilaahay loo diido oo la yidhaahdo sharcigii Ilaahay meeshaan kama soconaayo, ma soconaysa. Yaa gardaran marka? Waxaa gardaran qofka raba dhul Ilaahay iyo dad Ilaahay iyo kitaab Ilahay inuu kala celiyo Oo haddana dhahaya waraa iga leexda, waa gardarantiina. Oo maxaa rabtaa? Heesaasaan raba. Heesaas ma soconayso. Haddaad saas rabtid, dhul kala samayso, dad kala samayso, waxaa rabtid markaa u samaysa adi. Laakiin dhulkan Ilahay baa iskale. Ina alarda lilaahi, yaa ku haysta? Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa dhulkan iskale. Marka Alla ka cabsi in isku raaco. Adiicuunii ma adactu Allaha warasuulah, fain casaytu Allaha warasuulahu falaa daacata lii calaykum. Wuxuu kaloo ku yidhi Sayidina Abubakar: laa yadacu qowmun aljihaada fii sabiili illah, dad kama tagaan jihaadka Ilaahay dartii ah, ilaa adallahum Allahu, Ilahay baa dulleeya. Caalamkan feeri, dowlad aan ciidamo lahayn ma jirto. Weliba hubka ugu khatarsan iyo ciidamada ugu khatarsan iyo wax dhan ay samaysanayaan. Dadkii muslimkaana waxay leeyihiin: annagaa niita talinayna, idinku waxbaa samaysanayna. Oo maxaa naga rabtaan? Maya, annagaa idiin totoosin. Oo maxaa noogu totoosinaysaan? Dhulkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna noo dhaafa. Walilaahi alcizatu walirasuuli na dhaafa. Maxaa naga rabtiin? Maya, ma idinka yeelayno. Yaa gardaran marka? Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ayagaa gardaran. Meeshaasaa la isku haystaa. Marka Sayidina Abubakar khudbadiisii laba dhinac way taabanaysay. Dhinac ah arrimaha bulshada wixii ku saabsan, war idinka dhexdiinna wixii ah dadka tabarta daran u kaalmeeya, garab istaaga. Kan awoodda isbidaayana, war awood ma lihida, ina alquwata lilaahi jamiican, Ilaahay baa awood leh, dadka dulmiga ka daa ha la yidhaahdo, waad isku toosaysaan. Xagga arrimaha diinta wixii ku saabsanna, hoggaanku Ilaahay ha adeeco, rasuulkiisa ha adeeco. Dadka uu xukumana Ilaahay rasuulkiisa markuu adeeco, dadkuna ha adeecaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka taasna khudbada saasay ahayd. Marka haddii aan isla helno inaan adduunyada xaqyadeedna isla fahmno, oo qofkii hadda u malaynaya adduunyadan hadduu waayo inuu wax waayena, waxba muuna waayin. Kii u maleeya inuu wax helayna, waxba muuna helin, uu ka tegaayaa. Xaqyadaas aan saa ogaano, diinteennana aan haysanno, dadkeennana aan isgarabsanno, kii gardana aan joog dhahno, kii kale aan wadno, hawshan waa inuu hagaagaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummaddeennu yani taariikh badan ayay islaamkana ku leedahay, haddana ay ku leedahay. Wax ummaddan qaboojin kara oo dejin karana waa in sidaas la yeelo. Sidaasna dadkao dhan ay dan u wada tahay. Ilaahay diintiisa cid gaar u leh ma jirto, dadkao dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay in la isla wada qaado. Waddanka Soomaaliyeedna dadka Soomaalida ee wada jooga inay si walaaltinimo ah ay ku wada joogaan, wixii dhexdoodaana ay si walaaltinimo ah ku wada dhammaystaan. Maxaa yeelay cid la bixinayo o la dhammaynayana ma jirto, cid keligeed wax noqonaysa ma jirto. Waddanku inoo wada baahan yahay. Dhammaanteen inagoo wada jirna aan wada gacmaha isqabsanno, waddankeenna aan dhisanno, dadkeennana aan u kaalmayno. Sharcigeenna iyo diinteenna islaamkana ayada ayaa dadka anfacayso. Qofku wuxuu aaminsay in lagu xukumo ayuu wax ku noqonaya. Saas daraad qaanuunka wadciga dadku ay samaysteen ee shareecada khilaafsan iyo shareecadu waxay ku kala duwan yihiin. Kan dadku ay samaysteen dadku diin ahaan uma aaminsano, wuxuu iska ilaalinaya bes kuwa ilaalinayo un. Boolis ma meesha taagan, askar ma meesha taagan, hadduu ka waayo, waxaan marka horeba diin ma ahay, uu iska tagaaya. Laakiin shareecada Ilaahay, kitaabka Qur-aanka, aayad Qur'aanaad saa sheegtay, xadiisaa saa sheegay, boolis uma baahno, askari uma baahno, damiirka qofkaa celinaya. Asxaabtu waa arteen qofkii xumaan ku dhaca, ninaa zinaystay, intuu nabigu imaado wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, asabtu xaddan faaqimu calaya." Rasuulka Ilahi, dembi aan ku dhacay ha layga oofiyo. Yaa soo qabtay? Damiirkiisaa soo qabtay. Marka dadka waxay aaminsan yihiin ayay ku qaboobayaane oy ku degaayaane, sidaa ha la yeelo. Haddii intaa ay kala maqan tahayna, khilaafaad iyo buuq iyo rafaad weligeed lagama baxaayo. Ilahi subxana wa taala ka baryayna inuu ummadda Ilahi soo celiyo, diinteena islaamka inuu qawiyeeyo, ummadda islaamka meel joogto Ilahi inuu ammaansado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo rafaad badan muddo dheer ku jirta, Ilahi inuu dhibaatada ka bixiyo, inuu Ilahay colaadda ka dhex saaro, nacaybka ku dhex jira Ilahi inuu ka bixiyo, dad walaalo ah oo dal iyo dibadba iska jecel Allaha ka dhigo, wixii khilaafaad oo isku haystaanna Allaha si xal ah ugu sameeyo. Ilahi subxana wa tacala si uu masjidka inoogu kulmiyo Janatulfirdows ilacla Allah inoogu kulmiyo. Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.